Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, maantana muddo ayaan maqnaa kadib maanta waxaa noo keenay waxaa waaye keeg ama macmacaan, hadba saa u taqaanin. Insha Allah waadna arkaysaan waxaan isku daraaya. Meeshaas waxaa iigu jiro waa caano, caano 2 koob ah waayo. Caanahaas waxaan ku darsan doonaa labaniyad, 3 qaado labaniyadaan soo qasaya, waan ku darsanayaa. Waxyaalaha kale oo dhan kama hordhacayo insha Allah, ishiina ayaa macallin idiin ah, waad arki doontaan. Maasha Allah, hadda labaniyadii aan ku daray waa arkaysaan. Insha Allah ka faa'iidaysta. Haddee macmacaankaasaan ku dhahay waa wax haddee inaba aan caadi ahayn. Xoogaa fridge-ka la gelinayaa buskudkii, labaniyadii, caanihii, habkaan u hagaajinayana waa daawanaysaan insha Allah. Waxaan gelinayaa fridge-ka 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo fridge-ka noogu jirayaa. Qabow zaa'id ahna muu noqonayaa, yacni muu adkaanaya, ice muu noqonaya, waa laga soo bixinayaa. Sida keegaan u jaraynaa insha Allah, waa arkaysaan. Caadi ma hadda waa kanaa buskudkii caanaan gelgelinayaa, kadibna waa arkaysaan saxankaas ayaan ku safayaa buskudkii, kadib labaniyadaan kor ka marinayaa, kadibna haddana buskudaan kor ka sii saarayaa insha Allah. Waad arkaysaan, waa hab fudud kasoo tuuraan ku dhahay. Martiyaa ku imaaday, macmacaan dhaca ilmaha casarkii jag, maasha Allah. Fudeydka markaas labaniyadii sideeda ayadoo karkaraysa labaniyada ku shubay. Because buskudka waxaa la rabaa inuu dhalaalo, laba dabaqeen aa laga dhigaya. Haddana buskudkii haddana noogu bilaabay, koraan ka saaray, haddana labaniyadii aan ku shubayaa. Liin macaan ayaa meesha ku jirto, liintan liin orange waa miirayaa, dabkaan saarayaa, sokoraan ku darayaa. Habkaan u habeynayaan ku dhahay alaabtan waa la ka heli doontaan maasha Allah. Waana fududahay, easy waa macmacaan easy ah waaye, isku wareerinaa la dhahaa. Waa kanaahe maasha Allah, mooskii liin.